Reerka la yidhaahdo Harti ama Daarood ilbaxoodu waa Majeerteen. Ka labaad ee soo raacaa waa Warsangeli. Qarannimo Somaliland baa buurta u saartay. Qarannimadii Somalilandna waa kaa ka dhabeeyo. Maanta xilkii loo dhiibay, wixii loo dhiibay Muuse wareejiyena waa aragtaan. Maanta Somaliland halkay maraysana waa aragtaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, hablaha Habar Jeclooy, Siilaanyana u duceeya, Ilaahay ha u naxariiste, samcad buu Somaliland kaga tegay. Xirsina samcad xumo Somaliland lama joogo. Haddaan idaan codka siinayna, ummadda kaleba waa siinaysaaye, aflagaadada joojiya. Warsangeli waaba yaacayba, waaba carara, wuxuuse Dhulbahantaba adaa ku xiga. Haddaba Muusow, maanta horumarka Somaliland iyo waxqabadka Somaliland iyo ictiraafka Somaliland meel aad iska soo taagtaad ka carqaladaysan ma joogtide, beertaada ama xalaal ha ku ahaato ama xaraane ku ekow. Labadii suldaan waa kaa keeno, halkaasay nabad ku dhalatay. Kii Warsangelina waa keeno, Somaliland isagaa ku soo celiyo, nabad baa ka dhalatay. Ciidankuu Laascaanood jeelka ku ururiyey Muuse maalin barraa buu soo daayey, inta hadhayna waa ku raad jiraa oo waa soo daynayaa. Suldaan Wabar Hargeysuu soo taago, waa ka Boorama jooga, xabad ka dhacaysay, qashar ka dhacaya, dhibaato ka dhacaya midna ma jira. Nabad buu ku keenay, xabadna kuma keenin. Wuxuu tegey Talaabiib, wuxuu geeyey calankii laa ilaaha ila Allah, wuxuu geeyey bismillaahi raxmaani raxiim oo uu xadhigga kaga jaray. Siilaanyana maanta dhimayo, Allaha u naxariistee, wuxuu idinku leeyahay duco iyo faatixo. Maanta Xirsi baa nool. Xirsi maanta godob Somaliland kama gelin, qabiilna kama gelin, qoysna kama gelin. Saldhigga Daalo gudaheeda Ceergaabo ah ayaa laba gidaar weeyo. Labadii gidaar midna waxa la mariyey calankii Somaliland, midna bilaa camal bay noqotay. Ina Saraaf oo markaa xukuumadda wax ka ah oo ogtihiin xilku ka hayey, gobolkan ugu tago waan soo kaxeeyey. Maxay ku dhacday baana saldhigga Daalo in midna calankii Somaliland dhinaca laga mariyo, dhinacna madhnaado? Maba aanu ogeyn buu igu yidhi. Marxaladaasaa Ceergaabo gaadhay. Meesha la yidhahdo Qorilugud ilaa gobolka Sanaag shicibkii baa kacay markii dowladdii faraha ka baxday oo dowladdii la waayey oo uu faraha ka saaray Muuse, baabi'iyey. Cabdiraxmaan Tuur Qaaxo iyo Hawd isagaa ka soo xoreeyey Somaliland oo dalka qabtay. 2 sannadood gudahood markuu xilka uu ku wareejiyey Axmed Maxamed Siilaanyo, 2 bilood gudahood ayuu xilka ku qabtay, ayuu Somaliland ku xoreeyey oo Hawd kaga soo hooyey iyo Qaaxo iyo Dulcad iyo Daroor iyo Ramaso iyo Dulcad iyo Ramaso iyo tagfidii iyo kutaantii iyo dayicii iyo darxumadii iyo buulkii dhisnaa. Cabdiraxmaan baa ka soo xoreeyey Somaliland oo qabtay dalka. Abaalmarintiisii waxay ahayd baa ku xigay Maxamed Ibraahim Cigaal. Maanta ta lagu naaloonayo ee maxay ahayd toy xusbiyada uu furay ee maxay ahayd toy dimuquraadiyadda ayuu furay. 2 sanuu joogay, wuu dhintay. Waxa hore uga sii dhaqaajiyey Daahir Riyaale Kaahin. Xusbiyadii buu hirgeliyey, doorashadii buu hirgeliyey, dimuquraadiyaad inay jirto ayuu hirgeliyey, cod iyo nin iyo cod buu hirgeliyey. Waxaa ku xigay Silaanyo. Silaanyo wuxuu kaga tegey xuduudaha Somaliland oo dhan isagoo soo xiray. Wuxuu kaga tegey DP World oo maanta dekeda Berbera samcad iyo sharaf u soo hoysay. Wuxuu kaga tegey laamiga Ceergaabo iyo Hargeysa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku dhici weyduu ku dhacay oo isku xidhay. Muusaa ku xigay. Muuse ciidankii Tukaraq joogay iyo kii Rad iyo Xubeere joogay iyo Somalilantii dhisnayd iyo xukuumaddii dhisnayd iyo halkay dalku marayeen, libaaxa Afrika ay ahaayeen, wax ku soo dhacayay aanay jirin. Muuse wuxuu kaga tegey bar madow. Muuse kii maanta odhan lahaa ictiraafka ka tasho oo ka fiirso, Muuse xaquma lahayn. Annaga Ceergaabo waxay noogu yimaadeen ciidanka Ceergaabo ee ciidanka Somaliland maskaxda iyagoo ka buka oo aan caafimaad qabin oo meel laga dhinto ay maskaxda tahay oo uu Muuse maskaxda ka dilay ciidankii Somaliland ayaa annaga Ceergaabo noogu yimaadeen. Haddaan nahay reer Ceergaabo, waxay ku dawoobeen oo ku dhiiradeen oo maskaxdii u dawowday markay arkeen shicibkii oo dagaalamaya oo dalkii daafacaya oo garab siinaya oo ka horreeya oo xabadda ridaya oo xuduuda samaystay. Muuse Ciro wuxuu u dhiibay jabhad. Muuse wuxuu u dhiibay dowladaan ciidan lahayn. Muuse wuxuu u dhiibay dowlad jabhada ee shicib daafacayo, shicib ayuu u dhiibay. Ciidankii waa qarameeyey, jabhaddii waa qarameeyey, 12,000 oo ciidan uu qarameeyey. Isagoo wax allaale wuxuu ku hayaa aanu jirin buu geesinimo iyo dhiirinimo ku qarameeyey oo meel ku mariyey oo ciidankii qaranka nooleeyey oo maskaxdii ciidankii uu ka dhintay maskaxdii u dawowday. Carruur baa mana sheegata, carruur baa tidhahda waxbaan ku taray, carruur baa tidhahda waxaasaan ku qabtay. Madaxweynaad doonaysaa, xil baad doonaysaa.
Inaad wax qabsataa doonaysaa, in wax laguu qabtaa doonaysaa, bulshadu inay ku raacdaabaad doonaysaa. Hadalka xanafta leh, abti, ma qurux badna. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsiyow abti, dadku waa saddex. Mid waxa la yidhaahdaa oo maad ka aamusay, maxaa kuu geeyo, maxaa kula hadasho, maxaad kuu gaartay? Waa ka aanad ka garhelin oo cayiladaada ama faamligaaga ama reerkaaga ah kama garhelin. Sax lagu odhanayo oo maa kala aamusteen, maxaa kuu geeyay, maad iskaba aamustay. Mid lagu odhanayo hadalka lagu odhanayo aya sitoo lagu odhanayo maxaa kuu geeyay, haba u jawaabi. Saxdii soo maaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga oo ah Raxmo Jaamac Xirsi, kuna naanays dheer Raxmo Sandheer. In yar baan halkan ka odhanayaa taariikhda Somaliland ah. Maxay ahayd lixdii madaxweyne, nin waliba wixii uu soo qabtay, madaxweyne kastaaba oo uu ku suntan yahay ee uu keenay Somaliland ama ku soo kordhiyey. Waxa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, 2 bilood gudahood ayuu ka soo xereeyey Somaliland. Horta waxaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro Cigaal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guulaha uu ka soo hooyey ictiraafka Somaliland, guulaha uu ka soo hooyey nabadeynta Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu tegey Talaabiib, wuxuu geeyey calankii laa ilaaha ila Allah, wuxuu geeyey bismillaahi raxmaani raxiim oo uu xadhigga kaga jaray safaaraddii uu ka soo furay, maxay ahayd toy, Israa'iil. Wuxuu la geeyey waxaanu nahay, haddaanu nahay Somalilander, 6,500,000 oo Soomaali ah muslina baanu geeyey, buu geeyey Soomaali ah muslina, muslimnimadeennii oo uu bayaadka ka caddeeyey ayuu geeyey. Waana ku mahadsan yahay, 100% ayuu ku mahadsan yahay. Xaq wuxuu u mutaystay in looga mahad celiyo horumarka ama waxqabadka ama maxay ahayd toy xagga nabadda ama xagga ictiraafka intii uu xilka hayey horumarka uu gaadhsiiyey Somaliland. Horta madaxweynaha intaasaan odhanaya. Marwadiisa qaaliga ah Farduus Rooble waxay geysay Talaabiib, waxay geysay aayad qur'aana oo ah xijaabkii ayay geysay. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Lamaanahaasu guul bay soo hooyeen. Xagxagasho uma baahnayn in loo mahad celiyo oo la soo dhoweeyo oo looga mahadnaqo waxqabadkay muujiyeen ayay xaq u lahaayeen. Taasaan kaga tegayaa. Waxaan soo qaadanayaa taariikhdii Somaliland intii ay xornimada qaadatay. Lix madaxweyne ayaa isaga dambeeyey. Cabdiraxmaan Tuur Qaaxo iyo Hawd isagaa ka soo xoreeyey Somaliland oo dalka qabtay. 2 sannadood gudahood markuu xilka uu ku wareejiyey Axmed Maxamed Siilaanyo, 2 bilood gudahood ayuu xilka ku qabtay, ayuu Somaliland ku xoreeyey oo Hawd kaga soo hooyey iyo Qaaxo iyo Dulcad iyo Daroor iyo Ramaso iyo Dulcad iyo Ramaso iyo tagfidii iyo kutaantii iyo dayicii iyo darxumadii iyo buulkii dhisnaa. Cabdiraxmaan baa ka soo xoreeyey Somaliland oo qabtay dalka. Abaalmarintiisii waxay ahaydna cid waliba way ka dhergsan tahay. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku xigay. Maxamed Ibraahim Cigaal maanta ta lagu naaloonayo ee maxay ahayd toy xusbiyada uu furay ee maxay ahayd toy dimuquraadiyadda ayuu furay. 2 sanuu joogay, wuu dhintay. Waxa hore uga sii dhaqaajiyey Daahir Riyaale Kaahin. Xusbiyadii buu hirgeliyey, doorashadii buu hirgeliyey, dimuquraadiyaad inay jirto ayuu hirgeliyey, cod iyo nin iyo cod buu hirgeliyey. Halkaasuu Somaliland soo gaadhsiiyey, waa lagu dayday. Waxa ku xigay Silaanyo. Silaanyo wuxuu kaga tegey xuduudaha Somaliland oo dhan isagoo soo xiray. Wuxuu kaga tegey DP World oo maanta dekeda Berbera samcad iyo sharaf u soo hoysay. Wuxuu kaga tegey laamiga Ceergaabo iyo Hargeysa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku dhici weyd uu ku dhacay oo isku xidhay. Maxay ahayd Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Xuduudaha Somaliland oo ilaa Tukaraq xidhan oo halkaa Rad iyo Xubeere beri u joogta oo dowlad dhisan oo quwad leh oo waxun gareeya aanay jirin buu kaga degay Siilaanyo. Muusaa ku xigay. Muuse ciidankii Tukaraq joogay iyo kii Rad iyo Xubeere joogay iyo Somalilantii dhisnayd iyo xukuumaddii dhisnayd iyo halkay dalku marayeen, libaaxa Afrika ay ahaayeen, wax ku soo dhacayay aanay jirin. Muuse wuxuu kaga tegey bar madow. Marka run laysu sheego, Muuse wuxuu kaga tegey bar madow. Calaamatu su'aal buu Somaliland saaray. Ciidankii wuu soo raro, Laascaanood buu keenay, Tukaraq buu ka soo raray, Aan wada hadallo baa la yidhi, ciidanka ooga iyo xabadda jooji. Muuse waa diiday cuqaashii, Muuse waa diiday, maxay ahayd toy, madax dhaqameedkii, Muuse wuu diiday waayeelkii, Muuse waa diiday adduun weynihii, cid walba wuu diiday. Muuse saanadii madaxweynayaashii hore Somaliland ay kaga tageen Laascaanood buugayo kaga soo dhaqaaqay. Ciidan yar oo aan wax tayale lahayn ayaa oog yimi oo naflacaari oo firxada oo iniba maalin soo gashay. Muuse halkaa markii uu soo taagay, haddana wuxuu ku daray tala la'aan, la tashi la'aan, isu taag la'aan, ixtiraam la'aan. Wuxuu sameeyey, Isaaq buu kala qaybiyey. Reerka la yidhahdo Garxajis waa takooray. Wuxuu yidhi maba xusbiyuu ku furay ururo, in doorasho la qabtuu diiday. Marxalad xun bay isi soo taagtay, meel aad u foolxun foolxun buu Somaliland soo gaadhsiiyey. Waxa dhacday markii ciidankii Somaliland burburay oo dhaadhacay meesha la yidhahdo Qorilugud ilaa gobolka Sanaag, shicibkii baa kacay markii dowladdii faraha ka baxday oo dowladdii la waayey oo uu faraha ka saaray Muuse, baabi'iyey. Waxa dhacday, anigu waxaan tegey meesha magaalada la yidhahdo Badhan baan tegey. Waxaan ka doontay bahalka la yidhaahdo, maxay ahayd toy, waan xajiyayo, waxaan ka doontay baasaboorkii. Ilaa Badhan ilaa Ceergaabo gawaadhida soo galaysay, soconaysay ee hubka siday dhagahan faraha geliyey. Ilaa Badhan ilaa Ceergaabo ma lahayn wax la yidhahdo kantarool ama ciidan jooga oo kantaroolaa may jirin. Waan yaabo, magaaladan soo galay. Waxa la yidhi beenaale markhaatiguisuu fareeyaa. Saldhigga Daalo gudaheeda Ceergaabo ah ayaa laba gidaar weeyo. Labadii gidaar midna waxa la mariyey calankii Somaliland, midna bilaa camal bay noqotay. Ina Saraaf oo markaa xukuumadda wax ka ah waa ogtihiin xilku ka hayey, gobolkan ugu tago, waan soo kaxeeyey. Maxay ku dhacday baana saldhigga Daalo in midna calankii Somaliland dhinaca laga mariyo, dhinacna madhnaado? Maba aanu ogeyn buu igu yidhi. Marxaladaasaa Ceergaabo gaadhay. Hubkii Ceergaabo la soo geliyey magaalada gudaheedii baa hoobiyihii lagu rakibay. Ciidankii baa magaalada gudaheedii lagu laayey, shicibkii baa magaalada gudaheedii lagu laayey. Magaaladii baa sisi yar looga baxay. Sisi yar markii looga baxay magaaladii, waxay noqotay meel madaafiicda iyo hubka lagu garaaco. Shicibkiibaa ilaa Qorilugud ilaa Ceergaabo daafacay. Inta ay isu jiraan Qorilugud iyo Ceergaabo waa la ogyahay. Muuse waa ogyahay wixii ka dagaalamayey ee huwanta isa soo bahaysatay ama maxay ahayd Xasan Sheekh ka difaacayey inay shicibkii ahaayeen markii xukuumaddii la waayey ee Muuse baabi'iyey. Muuse kii maanta odhan lahaa ictiraafka ka tasho oo ka fiirso, Muuse xaquma lahayn. Hadduu yidhi beertaydii baan ka soo cararay oo markaan ictiraafkii maqlaan madaxtooyadii imi, Muuse waxay noqotay waa u qaadan waayey, waa u hee qaadan waayey. Ma ahayn farxad ama wadaninimo uu Somaliland ku faraxsan yahay horumarkeeda ama waxqabadkeeda, ee waxay ka ahayd wuu qaadan waayey, waa naxay oo wuu qaadan waayey. Meeshuu kursiga xilku hawshuu kaga degey iyo dhibtuu kaga degey iyo halkay maagmayd, wuxuu u dhiibay jabhad hubaysan iyo shicib hubaysan oo dalkii daafacaya. Ciidankii yaraa ee oog hadhay ee hadhaaga ahaa meel laga dhinto maskaxda ugu xun. Markii mid walba saaxiibkii waayo, ciidankii waayo, cid walba waayo, taliyahoodii waayena, ku-xigeenku intaasoo sarkaal ay waayeen, maskaxday ka dhinteen. Annaga Ceergaabo waxay noogu yimaadeen ciidanka Ceergaabo ee ciidanka Somaliland maskaxda iyagoo ka buka oo aan caafimaad qabin oo meel laga dhinto ay maskaxda tahay, oo uu Muuse maskaxda ka dilay ciidankii Somaliland ayaa annaga Ceergaabo noogu yimaadeen. Haddaan nahay reer Ceergaabo, waxay ku dawoobeen oo ku dhiiradeen oo maskaxdii u dawowday markay arkeen shicibkii oo dagaalamaya oo dalkii daafacaya oo garab siinaya oo ka horreeya oo xabadda ridaya oo xuduuda samaystay oo kantaroolla samaystay oo ilaa Dhuur Madare ilaa meel walba saa isu taagay oo ciidankii difaac kaga jiro dalkii. Markaasay dhiiradeen ciidankii oo maskaxdu u dawowday oo shicibkii u kaco, reer miyigii u kaco, la wanaajiyey oo la hagaajiyey oo la soo dhaweeyey ayaa ciidankii dawoobay oo dhiiraday oo maskaxdii u dawowday. Muuse Ciro wuxuu u dhiibay jabhad. Muuse wuxuu u dhiibay dowladaan ciidan lahayn. Muuse wuxuu u dhiibay dowlad jabhada ee shicib daafacayo. Shicib ayuu u dhiibay ilaa Qorilugud ilaa yoomal haada Ceergaabo wuxuu u dhiibay Muuse waa la garanayaa. Xilkii uu wareejiyey, sharaftuu lahaa iyo qiimuhuu lahaa iyo wuxuu ahaa iyo siduu ahaa iyo jabhadduu dhiibay waa la ogaa. Maalintii habeenkii la dhaarinayey madaxtooyada Ciro lagu dhaarinayey, hoobiyaana lagu garaacayey. Magaaladana waxaa haysatay huwan iyo ciidankii Xamar laga keenay ayaa Ceergaabo haysatay. Wixii ka saaray Ee difaaca xidhay, ee weerarka qaadayey, ee ilaa Qorilugud ka soo gurmaday, ee meel walba ka soo yaacayey, ee dagaalka galay, ee dalka daafacay, ee waxay ahaayeen jabhad shicibkii kacayoo jabhad noqday. Ciro wuxuu qabtay ciidankii waa qarameeyey, jabhaddii waa qarameeyey, 12,000 oo ciidan uu qarameeyey. Isagoo wax allaale wuxuu ku hayaa aanu jirin buu geesinimo iyo dhiirinimo ku qarameeyey oo meel ku mariyey, oo ciidankii qaranka nooleeyey, oo maskaxdii ciidankii uu ka dhintay maskaxdii u dawowday, oo ay maskaxdii ka bogsadeen, oo ay caafimaadeen, oo maanta ciidan qaran oo bayuura Somaliland leedahoo dhammaystiran. Waa kow. Reerka la yidhaahdo Harti ama Daarood ilbaxoodu waa Majeerteen. Ka labaad ee soo raacaa waa Warsangeli. Marka xaqiiqiya run laga hadlayo, Warsangeli wuxuu yidhi Muuse, waxaad tihiin dhuxulayaaloo laydinma baahna. Haddaanu isagoo odhanna wasiirkiisii uu xukumayey baa hortiisa ka yidhi, waa laisdhinac fadhiyey. Waa qodob taasu. Warsangeli waaba yaacayba, waaba carara. Wuxuuse Dhulbahantaba adaa ku xiga. Waa yahay, Dhulbahante halkuu gaadhsiiyey waa ogtihiin, Warsangeli halkuu gaadhsiiyey waa ogeydeen. Suldaan Rashiid wuxuu joogay Etoobiya, Boorama wuu ka qaxay, Somaliland xadkeeda wuu ka baxay, isagaana ka saaray. Waxaa soo xoreeyey Ciro. Wuxuu isu keenay Suldaan Rashiid iyo suldaankan Suldaan Siciid. Labadii suldaan Ceergaabuu keenay, gogol nabadeed buu furay, Warsangeli buu soo celiyey, Dhulbahantana waa ku soo jiraa, nabad buu ka dhaliyey. Ceergaabuu keenay, gogol buu furay, shirkii buu furay, waa xidhay, nabadgelyuu ku xidhay, ku wanaajiyey. Waa marag madoon oo waa la ogyahay. Taa markuu qabyo tiray, wuxuu doonay Suldaan Wabar oo 7 sannadood Somaliland ka maqnaa oo dabka ka baxayey Boorame sabab u ahaa, iyo calanka la ordaya Xamar ee Soomaaliya sabab u ahaa. Suldaan Wabar Hargeysuu soo taago, waa ka Boorame jooga. Xabad ka dhacaysay, qashar ka dhacaya, dhibaato ka dhacaya midna ma jira. Nabad buu ku keenay, xabadna kuma keenin. Ciidankuu Laascaanood jeelka ku ururiyey Muuse maalin baraa buu soo daayey, inta hadhayna waa ku raad jiraa oo waa soo daynayaa. Labadii suldaan waa kaa keeno, halkaasay nabad ku dhalatay. Kii Warsangelina waa keeno, Somaliland isagaa ku soo celiyo, nabad baa ka dhalatay. Ictiraafkii baa ku xigay oo uu keenay Muuse. Intuu soo dhaqaaqay buu wuxuu yidhi, ka fiirso ictiraafka. Muuse waxay yidhahdeen waa mujaahid. Dalka markii la soo galay 90 iyo 1990, markii 90-kii dalka la qabtay, 92-kii, Muuse 88, 83-kii markuu ka dhacay, 88 markii burbur ka dhacay Soomaaliya ee dalka la soo galay, Muuse ciidankii soo galay ama mujaahidiintii soo gashay ee dalka qabatay, haddeer mujaahid baan ahay buu yidhahdaa, dee kumuu jirin. Hargeysa waxaa soo galay Lixle iyo Maxamed Cali oo laba ninoo Habar Yoonise ah, waa la ogaa. Burcana waxaa soo galay Axmed Mire oo waa la ogaa. Bal Muuse halkuu jihaadka ku galay, Qaaxa markii la joogayna jabhaddu waxay joogtay Balligubadle, halkaasaa dhaawac iyo dhimashaba la keeni jiray. Weli Muuse kumaan arag. Muuse dee hadduu meel kusheenaha fadhiyey, maantana mujaahid sheegtay, heedha dee dalkan nin u danaynayey, horena ugu daneeyey, haddana u danaynayay, haddana dani ka hayso, anigu ma arko. Sababto ay ku tahay muwaadin dhaba haddaad aragto oo wadani dhaba, Somalilaannimo dhana, horumarnimo dhaba, waxay ka muuqataa Ciro. Ciro guri uma iman, daarana uma iman, beerana inuu iibsado uma iman, guryana inuu dhaco uma iman. Marag waxa kuugu ah dhibaatada uu maanta u dhiibay ee maalintuu xilka qabanayay lagu dhawaaqaya lalahaa dabbaa cagaha loo geliyey, in janno cagaha loo geliyo, janno ka dhigay Somaliland maanta ayaa Muuse Cirona maragu ah, Muusena maragu ah. Haddaba Muusow, maanta horumarka Somaliland iyo waxqabadka Somaliland iyo ictiraafka Somaliland meel aad iska soo taagtaad ka carqaladaysan ma joogtide, beertaada ama xalaal ha ku ahaato ama xaraane ku ekow iyo wixii aad Somaliland ka urursatay. Muuse intaasaan leeyahay. Abtigay Xaashe waxaan leeyahay, anaga waa abtigay oo reer abtigay inaan ku dheereeyo ma jecliye. Abti, carruur baa mana sheegata, carruur baa tidhahda waxbaan ku taray, carruur baa tidhahda waxaasaan ku qabtay. Madaxweynaad doonaysaa, xil baad doonaysaa, inaad wax qabsataad doonaysaa, in wax laguu qabtaad doonaysaa, bulshadu inay ku raacdaabaad doonaysaa. Hadalka xanafta leh, abti, ma qurux badna, aad ayay u qadhaadha, aad ayay u qadhaadha, u xun tahay. Buurtan maahmaahda noqotay waxa la yidhi rag ciilkii cadaab ka dooray, rag hee ciilkii cadaab ka dooray. Buurta haddii uu Ciro u baxay Iyo haddii reerkii u baxayba, waxa weeye halkii buu yidhi canliba xalku ka laalaadaa baan arkaayo. Sababta ku kaliftay, maadaama ay qabashadii lahaayeen, sababta ku kaliftay waxay ahayd halkii ay Somaliland ka laalaaday sababteed. Ma ahayn shaksi wax doonaya. Qarannimo Somaliland baa buurta u saartay. Qarannimadii Somalilandna waa kaa ka dhabeeyo. Maanta xilkii loo dhiibay, wixii loo dhiibay Muuse wareejiyena waa aragtaan. Maanta Somaliland halkay maraysana waa aragtaan. Marka waxa weeye taasu ma aha, abti, wax laysku caayo, wax ceeb laga dhigtona maaha, abti. Waxa weeye adiguna taa maxay ahayd toy mana sheegashada carruur baa tidhahda soonigii nacnaca kuu jabiyey, carruur baa tidhahda soonigan waxaanaan ku siiyey. Halkaa abti waa hadalkaa waa laga yaro qurux badan yahay. Hadda abti hadalkaa ka fiirso. Xirsi magaciisi intaasaan oranaya, Maxamuud Xaashi. Xirsina mid baan leeyahay iyo hablaha habaryaraha iyo Habar Jeclo. Waxay yidhahdeen Xirsi Muusu maxay ahayd Silaanyo ayuu ka maxay ahayd dowladdiibu afgambiyey, wasiiruu ka dareersaday, maxay ahayd buug buu ka qoray Siilaanyo. Waxaasay shubayaan. Waxa weeye Siilaanyo iyo Xirsi ilmaadeer bay ahaayeen, laba nin oo ilmaadeer oo Maxamed Abukar oo isku raas oo isku jifiya bay ahaayeen. Siyaasad bay mushtari ku ahaayeen oo ku shuraaka ahaayeen. Hadday ku heshiin waayaan oo kale aragti duwanaayaan, in lagu kala tago maaha khalad siyaasad, khalad ma aha. Saaxiib weeye siyaasadi. Saaxiibkaana haddii la isku fahmi waayo waa lagu kala tagaa. Siilaanyona maanta dhimayo, Allaha u naxariistee, wuxuu idinku leeyahay duco iyo faatixo. Maanta Xirsi baa nool. Xirsi maanta godob Somaliland kama gelin, qabiilna kama gelin, qoysna kama gelin, reerna kama gelin. Somaliland waa u siman tahay Xirsi. Xirsi waa nin sharaf leh oo waa nin karaamo leh oo waa nin qiimo leh. Xirsi ma aha nin xun. Xirsi ma aha nin maxay ahayd toy beenaale ah oo intuu dadka la ballamo haddana ballan furiya yaqaana. Xirsi cid bay ku sheegaysa godob ma jirto. Haddaba waxaan idin leeyahay hablaha Habar Jeclooy, Siilaanyona u duceeya, Ilaahay ha u naxariiste, samcad buu Somaliland kaga tegay. Xirsina samcad xumo Somaliland lama joogo. Haddaan idaan codka siinayna, ummadda kaleba waa siinaysaaye, aflagaadada joojiya. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsiyow abti, dadku waa saddex. Mid waxa la yidhaahdaa oo maad ka aamusay, maxaa kuu geeyo, maxaa kula hadasho, maxaad kuu gaartay, waa ka aanad ka garhelin oo cayiladaada ama faamligaaga ama reerkaaga ah kama garhelin. Sax lagu odhanayo oo maa kala aamusteen, maxaa kuu geeyay, maad iskaba aamustay. Mid lagu odhanayo hadalka lagu odhanayo aya sitoo lagu odhanayo maxaa kuu geeyay, haba u jawaabi. Maxay ahayd toy mid doqoniina kuu keento siyaasadda dhinacuu ka fahmay aanay jirin oo dhinacna aanay doonayn inuu kugu af Soomaali barto ama kugu garbartona, abtikaana ha u jawaabi. Nin xiniyo kuu keenan oo siyaasiya oo raganimo kuu keentay iyo xiniyo kaa unu jawaab.